Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexay baad, masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo code aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tagayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. War beenta maxaad u sheegaya? Ilaahay ka baq. Waxaan u noolahay oo Ilaahay ii uumiyoon siyaasadda ugu jiraa inaan adiga ku faydo beentaada aan dadka tuso. Inay maanta ayada oo hal sana ay u dhiman tahay inay muxuu ahaay dictatornimo intaan ka weyn ay sameeyaan, inay xisbiyo shan ah oo saaxiibtinimo isku soo raacay oo hadafkooda inay mideeyaan oo ay muxuu ahaay ay midoobaan, shantii guddoomiye iyo aniga ku lix iyo taageerayaashoodii meeshii aan ku jirna oo weliba hoteeladii kale intii loo soo diiday maqaaxi dhexdeed ku shiraysa in loogu soo dabagalo, boorka laga jijibiyo. Anoo mikrofonka haysta, waxay ku jirtaa kaliibkiina ay ku jirtaa dhammaantiin saxaafadda, anoo mikrofonka haysta oo u hambalyaynaya, wax kale lagama hadlayn, dowlad lagama hadlayn, cid kale lagama hadlayn, midowga ay midoobeen shantaas xisbi ayaa laga hadlaya. Anigana martiyaan u ahay, waa liigu soo marti qaaday. Maanta ninkii intaas uga kasan waayey ee haddana shacabka Soomaaliyeed been u sheegaya oo dhahaya doorasho hal qof iyo hal codaan qabana, beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexay baad, masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo code aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tagayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn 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 waay. Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dowlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anoo markhaati iiga dhiganayeen oo igu casuuteen. Intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waayo askar u soo diray. Ma ninkaasaan ka sugaynaa in doorasho qof iyo cod la qabto? Doorasho waay dhacey, wakhtigeeday ku dhacey, maalin ma dhaafayso. Waatee doorashada dhacayso? Doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo ay Soomaaliya oo dhan u dhan tahay, oo ay Puntland joogto, oo Jubbaland ay joogto, oo Shabaab inta Shabaab haysta ma ogi, inta kale doorasho ka dhacayso oo xaq iyo xalaal ahaa dhacaysa. Xasanow, ama ku farax ama beesha caalamka beenta aad ku gurayso u sheeg. Beesha caalamka maanta TV-dan ay arkaysaa. Waxaana hortaagan waa TV-da, waa saxaafaddii dalka. Beesha caalamka ee aad beenta u sheegayso, ee aad dadka ku handadayso, oo aad leedahay doorasho qof iyo codda hay diidayin, waxaan ogolahay oo aan maanta u taaganahay doorasho xaq iyo xalaal ah, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, muxuu ahaay sharcigii doorashadii xaqa ahay oo noo dhisnay. Ma aha beebeenta aday aad samaysat, ma aha beebeenta aday aad samaysat. Tii saxda aheed ayaan rabnaa inay dalkan ka dhacdo. Hadday ka dhici wayso, maalin laguuga dari maayo. Maalin teendhadii haddii aad iibsatay oo suuqa waxaasaa ku jira, teendhadii aad iibsatay oo hoteelaan ka dhisnaa aad tiri, waxaan dhisoo hoynaa hool afar dabaqa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku shiri karto ayaan dhisoo hoynaa. Xasanow, adiga waxaad falaysa fal, waxaa hareeban wiilasha xisbiyada wata iyo ururada siyaasadda cayrcayrso, xildhibaanada lacag ku kala laaluush, dadkoo dhan kala dil. Adiga hal maalin lagugu dari maayo, wallaahi hal maalin lagugu dari maayo. Waa dhiman karnaa, naftaa naga baxaysa ma ogi.
Shacabka Soomaaliya horta inaad been sheegaysa ani mar horaan shacabka u sheegay, sababtoo dadaan barakicina, doorasho qof iyo cod ahaan rabaa. Maalin walba hooyada, muxuu ahay, ilmaheeda iskoolka ma geysto, aniga kuwayga waa naaxeenaan lee, doorasho qof iyo codnana waa rabaa. Waxaas yaa loo sheegaa? Aboota iishana looma sheegayo. Marka adiga beentaada waa fashilantay. Shacabka Soomaaliyeed ma fashilmin, rabitaankayna ma fashilmin. Rabitaankayna waxaa weeye shacabkaynoo nabadgala, dalkaanoo Xasan Sheekh laga soo dhiciyo oo si cadaalad ah oo Ilaahay dartiisa doorasho xaq iyo xalaal ahoo qofkii sidii shalay adiga lagugu dhiibiyoo kale loogu dhiibaayo, qofkiis Ilaahay u garto ayaan kaa soo dhicinaynaa. Dalka bohol nagala dhici maysid, dalka ma qaribaysid. Ma ogolin inaad dalka aad kala qaybisood, qabiil qabiil u kala qaybisood, muxuu ahay, aad qolobo meel aad ku lucuubta ma rabno. Aaway Puntland? Aaway Jubbaland? Aaway, muxuu ahay, gobolladii? Aaway, muxuu ahay, Somaliland? War beenta maxaad u sheegaya? Ilaahay ka baq. Waxaan u noolahay oo Ilaahay ii uumiyoon siyaasadda ugu jiraa inaan adiga ku faydo beentaada aan dadka tuso. Aadaad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.